Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa gelaya maalmihii ugu adkaa noloshiisa ee jaxiimada. Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa si toosa ugu dhawaaqday 15 maalmood kadib inay isaga huleelayaan dalka, sidoo kalena guud ahaan bay isaga baxayaan lacagta balaayiinta doolara ay ku bixiyaan dowladnimada Soomaaliyana. Waxay sheegeen inay ceshan doonaan oo mar dambe dowladnimada aysan lacag ku bixin doonin. Heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay si toosa u sheegeen in lacagtaasi ay jari doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay gaareen guushii ugu weyneed oo kama dambaysa, waxayna aheeday guusha iyo sidoo kale doonitaankooda ku wajahan in madaxweyne Xasan Sheekh lacagta laga jaro marka la gaaro 15-ka May, muddaxileedka madaxweynuhuna uu dhammaado. Waxaa intaa dheer inay dalbanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya arrimahaas iyo kuwo kale, laakiin waa ku guuleysteen. Madaxweyne Xasan Sheekhna maalmihii ugu adkaa xukunkiisa ayuu cagta saaraya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa qoladii xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee uu hogaaminaya James Swan. Waxay si toosa u sheegeen lacagtooda inay jaranayaan. Weliba intaa kuma ekaanina, waxay leeyihiin dalka waa ka baxaynaa 15 maalmood oo qura kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh ha isku tashado, asiga ayay u taallaa halkii uu dalka iyo dadkaba la aadi doono. Idinkuna haddii aad la dagaalamaysaan, idinka ayaa juuska iskale. Ama dagaalama ama heshiiya. 15 maalmood ka soka haddaad heshii weysaan, lacagteenna waa jaranaynaa, dalkana waa isaga baxaynaa si uusan noo saameynin dagaalka aad iskula jirtaan ama aad wadageli doontaan. Warbixintan waxaan ku eegeynaa James Swan iyo sidoo kale kooxdiisa go-aanka ay qaateen, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya guusha ay gaareen, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo cagta saaray wadadii ugu halista badneed. Weliba suurtagalnimo ama waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dabcan inuu ka tanaasulo qodobo waaweyn 48-da saacadood ee soo aadan, waxauna ku dhawaaqayaa gogol la isugu imaanayo. Tabintan ayaan kusoo koobaynaa. Mar kale soo dhowow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay in nala wadaag. Min bilow ilaa dhammaad ila joog. Waxaan kula wadaagi doonaa guusha mucaaradka, amarka ka soo baxay ama dhawaaqa ka soo yeeray Xalane oo lagu daray handadaada madaxweyne Xasan Sheekh lagula kacay suurtagalnimada inuu isdhiibo ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Mar kale soo dhowow, aynu ku bilowno. Madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahay marxalad siyaasadeed oo jahawareera ama tii ugu adkeed marxaladihiisii 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la kulmayaa tuuryo iyo dhagxaan kaga imaanaya beesha caalamka ama wakiilada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, si gaara kuwa fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo walaacii ugu darnaa ka muujinayo go-aanka iyo dhawaaqa ka soo yeeray xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqani dabcan waxa uu ahaa mid aan sahlanayn oo si yar ama si fudud aan loo dhayalsan karin, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh marxaladii ugu adkee noloshiisa oo wajihi doono. Xayndaabka xerada Xalane waxaa tegey siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, laakiin markii ay halkaasi tegeen waxaa loo sheegay laba qodob oo waaweyn, waana laga ballan qaaday iyagana ujeeddada ay halkaasi u tegeen labadaasi qodob ayayba ahayday. Qodobka koowaad waa in lacagta balaayiinta doolara ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale heer federaal iyo heer state intaba labadaba lagu bixiyo in ay jaraan marka la gaaro 15-ka May, ka horna aan heshiis la gaarin. Halkaa markay taagan tahay, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waa la aqbalay dalabkii ay gudbiyeen ee ahaa inay lacagtaasi malaayiinta doolara ka jaraan dowladda. Taasi markii ay dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu wajahayaa marxalad jahawareera ama marxalad midii ugu adkee dabcan, maadaama lacagtii malaayiinta doolar laga jarayo iyagoo heer federaal iyo heer state labadaba aan loo eegeyn, oo loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo deg dega in la gaaro. Weliba 10-ka May ayay qabteen, laakiin mucaaradka dabcan dhan kasta waxay ka joogaan guul taariikhiya, sababtoo ah waxaa la leeyahay mar haddii mucaaradkii Soomaaliya ay ku guuleysteen in lacagta laga jara madaxweynaha looguna yeero madaxweynaha aan sharciga ahayn ee sharci darada ay fadhiya Villa Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay guul weyn. Warbaahinta ayay dhowaan la kulmeen, waxayna u sheegeen qaar ka mid a warbaahinta inay arrintaas ugu yeeri doonaan, halka qaar kalena marka la gaaro 15-ka May lagu tashkiiliyey mudaxilaadka madaxweynuhu inuu dhammaaday, inay qasab tahay ama waajib tahay in la qaado tallaabooyin looga hortegayo wax kasta oo firaaq dastuuriya dalka gelin kara. Midda labaad ee xubnaha Xalane ay ku wargeliyeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa.
In si toosa ay ugu sheegeen inay dalka isaga bixi doonaan haddii dagaal bilowdo, ayna noqon doonaan Soomaalida gudahooda kuwa dagaalami doona ama heshiin doona. Waa sida ay dabcan hadalka u dhigeen, taasi oo naxdin weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore islahaa waxa weeyaan waxaad marka la eego aad idinsoo kala dhex geli doona ama idin dhexdhexaadin doona xubnaha wakiilada beesha caalamka oo mar walbaba siyaasadda Soomaaliya jaangooyn jiray. Mucaaradku marka halkaasi afeef ayay ka heleen oo waxay leeyihiin suurtagal maahan in Madaxweyne Xasan Sheekh aad gacanta ka qaban weysaan, sidoo kalena aadna soo dhex gashaan. Ma ahan waxaan aqbali karno, waa in hadda aad gacanta ka qabataan. Haddii aad ka qaban weysaan oo idinka diidana, hadhowta annaga hanoo imaana, nagu fasaxa oo kaliya. Sidaasi ayay meel ama dhawaaq toosa ku gaarsiiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay 15-ka May ka soko haddii uu keeni waayo heshiis siyaasadeed in uu hoogi doono ama halaag midkii ugu darnaa uu dhexda u geli doono, taasi oo iskugu jirta handadaad, cagajuglayn iyo sidoo kale waxyaabo kale. Haddaba waxay wararka soo kordha daawade wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo si share gareeya. Markana ila daawo muuqaalada.
Galo xafladan micnaha iyo miisaanka leh oo loogu magac daray midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadle. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kaftiyar ku bilaabo oo Goodax quseeya. Nin oday ah oo siyaasiyiinta dalkan ka mid ah ayaa muddo dheer Maraykanka ku maqnaa. Markuu meeshan ka tegayaana qur-aan la akhriyo iyo salaad la dukado iyo cibaado ugu dambaysa. Ilaahay amarkiis ayadoo soona oo Xamar ku soo aaday, salaaddii marka idaajaa lagu dujiyey, markii salaadda laga baxo waaryahay, war idaajaa waxba iskama bedelin. Waxuu malaya qur-aanku inuu moogtahay oo isbedelo sida hadda Goodax wuxuu yidhi qur-aanka af carabigu ku qoray, maxaa kaloo ku qornaan lahaa? Ya marka intaas xoogaa, intaas marka xoogaa boorinka idiga kicinayay inaan Goodax maagahay maaha. Marka waa mahadsantihiin, ya waa mahadsantihiin. Inaan Goodax maagahay ma ahane, xoogaa marmarka qaarkood dadka tababarada iyo waxaas workshopada sameeya markii xoogaa la caajiso waxbaa lagu dhex tuurtaa. Marka intaas intii dhextaalka waana mahadsantihiin runtii, waa ku faraxsanahay initiative-kan iyo dadaalkan, waa soo dhaweyneynaa. Fikir waktigiisa iyo midna wax ka muhiimsan lama arko runtii. Maanta waddanku meel xunuu marayaa, khaasatan qabiilkan iyo jufadaana. Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay, Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay. Beryahaana markii la xisaabtamo waxaad u malaysaa in hoosu dhac weyn oo jiro. Bini aadamkana marmarka qaarkood hoosu dhac waa ku yimaadaa, ilaan wax static ah ama wax joogta uma jiraan. Bini aadamku tadawur uu sameeyaa, mar hoosuu aadaa, mar koruu aadaa, marba mar waa taajiraa, mar waa faqiiraa, mar iyo hoggaan fiicana usoo baxa, mar uma soo baxo, marba meeluu taagan yahay adduunkaas. Marka isgidgidinaayo on barba meel maray anagu aan ka mid nahay, laakiin waxa asal ah dadku inuu baraarugsan yahay oo inuu wax ka hadlaysan yihiin ay fahamsan yihiin oo ay midnimadu waa muhiim. Ninka aanan taageersanin ma fiyooba, waana jiran yahay. Midnimada in lagu dadaalo ay muhiim tahay oo dalkan hadda Soomaali wax badanaa isbarbar socdo. Waxa ugu weyn oo socdo waxaa ka mid ah waa tacab iyo tacliin. Horta tacliin waa arkaayo, professionaliska caafimaadka iyo waxbarashada iyo injineerada iyo, laakiin tacab la'aana naga muuqata. Maalin dhoweedna maraan hadlaayay waa sheegay. Waxaa kaloo naga muuqata bini aadamku sidiisaba kala dambaynta aa muhiim u ah, ismaqalka ayaa muhiim u ah, in dadka yacni kii sarreeyana meeshiisa kor loogu qaado, kii hooseeyana kor loo soo qaado ayaa muhiim ah. Wanaagga in lagu tartamo ayaa muhiim ah. Bini aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo waddankii xaalad kala guuruhu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga quseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa Sida la sheegay, jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas-uuliyadda inay qaataan, in ay maxaan ku dhahaa ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan, inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaynan aan aqbalno, waxa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94kii, wixii markaas ka dambeeyey hoosaan u soconay. Wax kale ma ahayn, xoolaha hal ciladuu leeyahay. Islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraana isbaaro dhigalu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay oo Shabeellada Hoose leeyahay oo Jubbada Dhexe leeyahay oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhigaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiis haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annaga marka qaarkood hoos ku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan la ka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar, haddii Ilaah yidhaahdo. Xamaraan ku tashanaynaa, qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay marada si kale inaan gutano. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madal naloo ku qabto oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno naloo ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana annaguna waa ka aqbala, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jirtuu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan jooga jecliya wax soconaya maaha. Villada gadaasheedna nololaa jirta, intiina u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelo iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesa waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen. Si jeesjees ah ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay. Nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wuxuu jiraa?" "Saasay u jiraa." Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha. Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarlaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada.
Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaasi waxay dhaheen, "Warse wax u dhaceen?" Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abujaalkii oo socdaa yimid. "War hay, say wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed aha markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yahay. Marka culammada waxay dhaheen, nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay uu xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku dara ayadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka, masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi, "Waa geedkiiyaan goynaya," meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen. Shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi, "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey, waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay. Meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri, "Niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa." Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, "Maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay hayeen aliya. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa ina badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaan waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihi.